Haweenka kuma eko oo keliya inay guryaha ka shaqeeyaan ama ay xanaaneeyaan caruurtooda, inkastoo ay tahay shaqo u gaara dumarka, haddana waxaa jira hablo iyagoo shaqadii guryaha aya go'aansaday inay waxbartaan. Arrinta xusida mudan ayaa ah inay jirto gabdho iyagoo jaamacado dhiganaya haddana ku dhiirada inay guursadaan, umadna ay dhalaan. Balse arrintan ayaa waxaa ku kala qaybsan dumarka. Dumarka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in ayagoo wax la baranayo haddana aan la guursan karin. Raxmo oo ah gabar saddex caruur haysata, dhowaana ka qalin jebisay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, ayaa aaminsan in waxbarashada iyo guurka la isku wadi karo, waa haddii gabadha kartida iyo awood iyadoo ay u leedahay kana go-an tahay inay waxna barato ayna guursato. Sidoo kale waxaa jira gabdho aaminsan in waxbarasho iyo guur aan la isku wadi karin, waxayna ku doodayaan gabdhaha qaarkood in haddii iyagoo waxbaranaya ay guursadaan ay kala kulmayaan raggooda caqabado badan. Raxmo waxay dhiirigelin u noqotay gabdhihii kale ee isku galaaska ahaayeen, qaarkoodna wayba guursadeen, sida ay sheegayso mar kale Raxmo. Raxmo ayaa kula talisay gabdhaha inay isku wadaan guurka iyo waxbarashada, maadaama ay tahay laba shay oo muhiim u ah mustaqbalkeeda, sida ay sheegayso.
Maadaama aan hooyo aan ahay, xaasna aan ahay, ardayna aan ahay, culeyska waa iska fara badnaay oo lianna jaamacadda waqti walba waxaa lagaa baahan yahay presentation inaad diyaariso, assignmentii, presentation, imtixaan, cashiradii, practicalkii iyo gurigii iyo ilmihii wixii. Dabcan haddii aad adiga support qofku taageera haddii aad haysato oo macnaha gurigii iyo ciyaalkii qof aad dhahdid isii gaarsii ama qof walaalka hadduu kula joogo ama hooyada oo kale, dabcan culeys kuguma naqanayso. Laakiin maanta alone qof keligiis taagan inuu waxbarashadiina aado, ilmihiina haayo, gurigiina celiyo, dabcan impossible, wax aan macquul ahayn waaye. Qofka intaas iskuma keeni karo. Laakiin haddii qofka sida anoo kale garab uu haysto, maasha Allah, gabar walaashey ah ay ilmaha iisii hayn jirtay, guriga iisii celin jirtay inta aniga waxbarashada aan ku maqnaa. Haddii lagu taageerayo intaa waxbarashada ku maqan tahay, waad isku keeni kartaa oo qof garab aad haysatid. Marka soo aniga taas ayaa ii suuro gelisay, maadaama hooshii iyo ilmihii la iisii xijinaya intii aan waxbarashada aan ku maqanahay, intaas ayaa ii suuro gelisay inaan wax barto. Waan u mahadcelinaya gabadha walaashay ee garabka iigu siisay. Caqabado iyaga ma iiga imaanin, iyagiiyaaba anigaa dhiirgelin u noqdaba gabdhaha walaalahay oo galaaska ila fadhiyeen. Soo markay arkeen inaan wax baranayo, xiliyadii qaar oo kale aniga xaamil ah, xiliyadii qaar oo kale anoo umula, markay arkeen iyagii yaaba macnaha dhiirgelin aan u noqday, tusaale aan u noqday. Qaarkood waxay sababtayba iyagoo galaaska ila fadhiyaan in la guursado.
Dhinaca kale, Sumayo Guuleed ayaa ku micnaysay sababta ka hortaagan guurka iyadoo waxbaranaysa in haddii ay guursato aysan helaynin jaaniska hadda ay haysato, sidoo kalena ay imaan karto in mararka qaarkood casharadii jaamacadda ay ka baaqdaan. Waxayna Sumayo sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin hadda inay guursato ilaa inta ay jaamacadda ka dhammeynayso.
Waxaan leeyahay guurku haddii aa maanta geshid, waxaa dhici karto dhibaatooyin gaar ku imaan karo, yacni oo dhinaca oo jaamacadda ah. Sidoo kaleeto jaamacadda waxaa kaaga imaan carqalado, sidoo kaleeto maadooyinkii iyo casharadii iyo aad dib u dhigtid oo kaleeto. Marka carqalado oo badanaa jirto oo dhinaca guurka kaaga imaan karo. Sidaas ajligeeda waxaa u diidaya inaa guursado, yacni guurka ugu biday aa ugu doorbiday. Way dhici kartaa markaan dhameeyo insha Allah, laakiin intaan xili waxbarasho ah ku jiro ma dhici karto inaa yacni guur iyo afaarihiisa aan galo. Wallaahi dadaal iyo karti aan dheeriyi ma jirto. Qof walbana horta waxaa jiro xagga Ilaahay wax ka imaada, calaf wax la jiro. Calaf inkastoo ay jirtana, waxaa jirto wax la dhahayo qof walba joos uu leeyahay, soo maaha? Gabar walba maanta waxay leedahay joos iyo hami. Ani hamigeyga maba ahanbo inaa yacni guur iyo waxbarasho aan isku wado. Wallaahi hamigeyga maya, weli hamigeyga ma soo galin, because waxaa jiri karto maanta haddii oon guur aan damco inaan guursado kaleeto, waxaa jiri karto damac, waxaa ii imaan karto fursado shaqo, sax? Hadda maanta haddaad guursatid oo yacni aad reer yeelatid, laazim waxaa imaanaya caruur hadduu Ilaahay ku siiyo caruur. Hadday imaado caruur, hadda ani waxaan wax u baranaya waxay tahay waalidkay inaan horumar gaarsiiyo, sax? Hadda waalidkayga anoo horumartiisa ka talinayo, hadda caruur iyo aan isku keeno caruurta, anoo jaamacadda wado, haddana caruur ay imaado meesha, waxaa fursad shaqo aan helo way iga beeldarooyeysaa, sax? Xitaa waxaa dhici karta inay jaamacaddeeda carqalad oo dhib ah aan la kulmo. Marka saas ajligeeda yacni aan u damcin ama
Gabadhu waxbarasho iyo gurmi isku wadi kartaa, raggase ma ku taagan hablaha ay qabaan inay waxbartaan? Su-aashaasi su-aalo kale waxaa ka jawaabaya Dr Mustafe Maxamed Nuur oo bare ka ah mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka.
Gabadha Soomaaliyeed iyadoo waxay ahayd wax baranaysa waa guursan kartaa. Qofka bini-aadamkana awooddiisa Ilaaha siiyey, dadaal haddii uu ku jiro oo niyadiisana ay ku jirto inuu wax baranayo, waxaan isleeyahay wax caqabad ma ku noqonayso, way baran kartaa iyadoo la qabo. Marka fikraddaasi fikrad fiican maaha. Way dhacdaa ragga qaar markay dumarka soo guursadaan ayagoo wax baranaya inay waxbarashada ka joojiyaan. Qaarkood waa la arkay, qaarna waa u ogol yihiin inay wax bartaan. Marka raggu waa kala duwan yahay, laakiin waxaa badan ragga inta badan gabdhaha markay guursadaan guriga ku celiya.
Dr Mustafe ayaa ugu dambeyn kula teliyey dumarka inay waxbarashada ku dadaalaan, maadaama uu yiri ay dalka hormuud iyo lafdhabarba u yihiin.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bulshada Soomaaliyeed lafdhabaraa u tihiin. Hooyo wax baratay markii lafdhabar ay noo tahayna wax badanaa noo hagaaga. Dhibaatada wadanka ka jirtaana cidda toosin karta waxaan isleeyahay raggu waa daaleen, rag badanoo wax bartaa jiro, weli dhibaatada way taaganta. Markaan waxaan isleeyahay dumarkiiya kaalintooda la la-yahay. Marka waxbarto ee dalka wax ka bedela. Dhulkaana waxaa la lahaa inta badan dhulkaaga hooye dad kusoo celceliyaan. Mar haddii dhulka hooye la leeyahay, waa dareemeysaa hooyo wax taqaana aa dhulkii u wanaagsan. Hooyo aan wax aqoonin waxay tegaysaa dhulkaaga hooye in layska bilaqaysto oo lagaa wareejiyo milkiyadiisii. Marka waxaan leeyahay gabdhaha waxbarta, lafdhabaraad tihiin, raggu idinkaa ka horeeya, laakiin isma ogidiin.
Xamdi Mahad Diiriye, Xamdi Baraale, Goobjoog TV.